Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayay Pushpa 2. Innaba caadi maaha Pushpa 2. Rikooradii u yaalay dhankaas iyo koonfurta oo idil, saaxiibayaal, hawada ayuu ku wareystay ninkan odagaa. Meel oo dhaafa malaha. Saas ay taana wuxuu dhammaanba uu kula wareegay waa hal luqad oo Telugu ah oo keliya ayuu kula wareegay, saaxiibayaal, dhankan 24-ka saaco ugu dambeeyey goosgooska laga soo gudbiyey. Haddaba markii aan dhahno af Teluguga oo keliya, filimkiisa goosgooska 24-ka saac meeqa views ayaa laga helay? Waxaa laga helay 44.67 views. Waa filimka ugu badan oo reer Telugu oo viewska ugu badan hela, saaxiibayaal. Guntur Kaaram ayaa 37 milyan ayaa helay. Salaar wuxuu helay 32 milyan. Sarkaru Vaari Paata wuxuu helay 26 milyan. Radhe Shyam 23 milyan. Acharya 21 milyan. Baahubali 2 21 milyan. Salaar qeybtiisa guud ee afhindiga oo idil iyo Teluguga wuxuu isku helay 21 milyan. Marka sidaa darteed filimka kale asagana lagu magacaabo RR asagana wuxuu helay 20 milyan, saaxiibayaal. Halkaas viewskaas 24-ka saaca waa Teluguga oo keliya waaye. Markaan u gudubno koonfurta oo idil, goosgooskan wuxuu u dhexeeyaa koonfurta oo idil iyo af Teluguga oo keliya. Koonfurta oo idil, saaxiibayaal, 10-ka filin oo ugu dambeyso oo ugu horeeya ayagana waxaa ka mid ah 24-ka saac isla rikoorka waxaa qabsaday oo koonfurta oo idil waxaa la wareegay filimkii Pushpa 2, saaxiibayaal. Af Telugu oo keliya ayaa lagu qabsadaba, hadduu Tamiil ahaan lahay, hadduu Kannada ahaan lahay, hadduu Malayalam ahaan lahay, af Telugu oo keliya ayaa lagu qabsada, saaxiibayaal. 44.67 milyan waa tabtii. Guntur Kaaram ayaa isagana kaalinta labaad sidiisa ugu jiro. Salaar kaalinta saddexaad ayuu ku jiraa. Leo aa soo gala kaalinta afaraad. God asagana filim kaloo Thalapathy kaalinta shanaad ayuu yimid. Beast lixaad asagaa ku jiro. Sarkaru Paata toddobaad. Reer Telugu markaas ayay imaadeen. Markii reer Teluguga soodka idil markii la fiiriyo, Pushpa ayaa lambar 1 ah, kadib Mahesh Babu ayaa ku xigo, Salaar ayaa ku xigo. Saddexda filin ugu horeysa waa Telugu, saddexda filin oo ku xigtana waa Tamil. Waa Leo oo Thalapathy Vijay ah, God oo Thalapathy Vijay ah, Beast oo Thalapathy Vijay. Markaas kadib waxaa imaanayo Sarkaru Vaari Paata marka oo Mahesh Babu ah. Marka waxaa u malaysaa waxoo dhanba inuu la wareegay ninkii odayga ahay, saaxiibayaal, oo lagu magacaabayay Allu Arjun. Laakiin waxay kaga taallahay dhanka like-ga oo keliya ayuu ka jiifaa filimka oo Pushpa 2, laakiinse viewska innaba caadi maah. Dhanka like-ga oo Tollywoodka markii oo dhanka ismaamulka Teluguga markii la dhaho, like-ga ugu badan 24 sac waxaa haysto rikoorkaas ninka odayga ah filimkii RR, 1.24 milyan. Salaarna hal dhibic hal dhibic dhina RR 1.240 milyan, Salaar 1.238 milyan, Sarkaru Vaari Paata asagana 1.29 milyan, Bheemla Nayak 1.11 milyan. Sidaas ayay iskugu xigaa. Marka Pushpa 2 wuxuu ku jiraa kaalinta koowaadaba Pushpa 2, micnaha ka like badanba markii si loo fiiriyo, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe Pushpa qaybta koowaad 2021-da 893,000 oo like-ay la timid. Qaybta labaadna waxay la timid 885 like, 85,000 oo like. Marka wax yar oo keliya oo farqi ah ayaa u dhexeeya. Hadda like-ga waa laga badan yahay oo filmaan fara badan ayaa Pushpa 2 ka badan, laakiinse markii la tago ee viewska asagaa ku haysta koonfurta oo idil, saaxiibayaal. Markii halkaas aan ugu tagno filimka Pushpa 2 iyo 24-kii sac viewskiisa uu soo xareeyey. Sidoo kale, saaxiibayaal, ee Thalapathy Vijay filimkiisii Thalapathy 69, saaxiibayaal, waxaa la soconaa inuu H Vinod oo director uu ka yahay, Bobby Deolna filimkan oo laadar uu ka yahay, atrishada koowaadna ay tahay gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Pooja Hegde. Haddaba, saaxiibayaal, filimkan shaqadiisa ayaa dib u bilaabatay. Dhankaas iyo magaalada Chennai ayay ka bilaabatay. Muuqaal ayaa inkaga soo helay oo kaamirooyinka dhanka ee magaalada Chennai ku xiran ayaa muuqaalkan duubta, saaxiibayaal. Kolley haddii lagu qabsado channelkan, muuqaalkan oo idil waa uu ka bixi doonaa, laakiinse bal muuqaalkan horta si toosa inaan idinkala wadaago waa lagu qasban yahay. Actorka waad ujeedaan asagoo socdo, dad salaamayo. Ninkii odaga ahaay si kale ayuu iska soo dhigay muuqaalkii filimkii Sarkaar oo hadda kahor aan daawanay af Soomaaligiisa, muuqaalkaasoo kale ayuu iska soo dhigay, saaxiibayaal. Marka waana lasoo caatay, small ay yariisko ayaa laga soo dhigay asaga dhanba. Kulley qaabkaas ayaa laga soo dhigay ninkan odaga. Marka shaqadiisana filimka dib ayuu u bilaabatay. Sanadka dambe 2025-ta Diwali ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Marka clipkaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Muuqaalkan kulley haddii xuquuqdiisa iyo wax laisku qabsadana, muuqaalkan inuu hawada ka baxo ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, ama dib u habeen aan ku suubiya. Haddaa meesha aa ka weysiin muuqaalkan, dib u habeen ayaan kusoo suubinaa, laakiin muhiimadda waxaa ah Inaan muuqaalkan aan idinla soo wadaaga, saaxiibayaal, mar maadaama taageerayaasha Thalapathy Vijay ee channelka ay ku badan yihiin. Marka anigoo saas ula socdo inay channelkayga ay ku badan yihiin Thalapathy taageerayaashiisa, sidaas awgeed ayaan u sameeyey, saaxiibayaal, si aan adinka akhbaar fiican aan kaga helo. Marka commentiga akhbaarta igula soo wadaaga wixii aad ka dhihi laheedeen muuqaalkaasba. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid a ninkii Dulquer Salmaan ahaa ayaa hadda waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, waxaa la leeyahay si toosa fanka Tamil Nadu uga bir oo fanka Malayalamka kasoo tag, sida hadda warbixinada ay leeyihiin khubarada. Marka filimada hadda ka falanqooda waxay leeyihiin filimada reer Malayalam oo u sameeyey iyo afarta shanta filim oo u sameeyey reer Telugu, shanta filim oo reer Telugu oo u sameeyey dhammaanba waa wada blockbustero iyo superhityo ayuu yidhi. Weliba guulo lixaadle ayay gaareen. Waxay soo qaateen filimkii la daawada 2018-kii ee Janatha Hotel, filimka la dhahayay oo asna blockbuster noqday, romansiga ahay. Sidoo kale Mahanati oo asna 80 20 2018-kii la daawaday oo asagana blockbuster ka noqday. Sita Ramam 2022-kii wuxuu sameeyey iyo wuxuu galo waa ogeen. Kalkii kaba daranba oo door muhiima ayuu uu ku lahay. Sidoo kale filimkan hadda Lucky Baskhar waa filimkiisii shanaad oo reer Telugu ay leeyihiin, 100 crorena waa uu gaara, saaxiibayaal. Marka qoboradu waxay leeyihiin, niyow, reer Telugu ayaaba aad ku jecele, maxaa ku falaya Malayalamkan filimaantooda iska burburaya iyo nafta aan lahayn? Marka kulley asaga jawaab ma uusan bixin, laakiin commentiga waxaa loogu soo wada qorayay oo loogu soo wada daatay taageerayaasha reer Telugu iyo reer Malayalam ayaa kusoo daatay oo dhaheen ninkan waa naga badan yahay, reer Telugu iyo reer Malayalamba waa u dhexaynaa, waa hal actor oo laba gobol leh waaye, nin nasiib badan waaye ayay leeyihiin taageerayaashiisa. Marka sidaan hadda uu yahay annagaa ku qanacsan. Qolyahan waxaan warwareejinayso inay buuq kiciyaan ayay rabaan ayay leeyihiin taageerayaasha, laakiin buuq saan maku kacayaan. Dulquer Salmaan reer Teluguna waa oo yahay, reer Malayalamna waa oo yahay, labada dhinac dhinacoo ka dhinacuu rabo ayuu ka qaraabanaa ayay dhin. Marka ninkan ma jixin jixo adi Hindi haddii la aado, xataa filimka Hindi, filim Hindi oo maalinood oo sameeyey oo Joob la dhahayo Sunny Deol oo la sameeyey, aad ayaa loogu ammaanay. Sidoo kale filim Tamil waa uu sameeyey, ammaan fara ballaaran ayuu helay. Marka ninkan meel celiisa malaa, shabakad walba shabakadiisa waay, talentigiisa maaragtay ayuuba beledka oo ku joogaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, aan idiin hayno filimka Pushpa 2 waa noo gambanay, saaxiibayaal. Filimka Pushpa 2 saddex nin ayaa muusigada isugu tagtay, waana gaadeen nimankan adi, nimankan waana gaadeen. Ninkan magaciisa lagu magacaabo Ajaganesh Lagnad, waa taqaanina umaleela, waa muusigiista caan ah oo dhankaas iyo reer Karnataka kasoo jeeda, Bangalore ayuu kusoo jeedaa. Filimka Fakiira oo hadda tiyaatarada saaran oo average-ka noqday oo Sri Murali hogaamiye ka yahay ayuu muusigadu u garaacay. Waxaa waa noo gambada, saaxiibayaal. Hadda laakiin waxaa caddeeyey ninka odaga ahaay, fanaanka caanka ah, muusigiistaha caanka ah iyo laxamiistaha Thaman ayaa caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Aniga qaybtii igu muhiimsaneed oo lii xil saaray inaan muusigada u suubiyo waan u dhammaystiray," ayuu leeyahay. Laakiin hadda waxaa iskugu xaray filimka qeybihiisa dambe ayaa wax yar ka harsan yihiin ayaa laleeyahay. 21-ka bishan markii la gaaro, Khamiista oo nagu soo aadano, labada maalin ka dhiman, ayaa lasoo gabagabeynaa aa layidhi filimka gebi ahaantiisaba, hadduu yahay VFX, hadduu muusig yahay, haddii faafreeb uu yahaba, 21-ka bisha ayaa lasoo gabagabeynaa ayaa layidhi. Cafan, ka raali noqda, faafreeb ma aha. Faafreeb 21-ka bisha ayaa la gaari doonaa. Guddiga filimada faafreeb ayaa la horgeynaa, 22-ka ayaa la horgeynaa bisha Jimcaha. Jimcaha wixii ka dambeeyna shahaadadii lagu daawo lahaa ayaa helayna. Laakiin ninkan wuxuu caddeeyey Thaman meesha, wuxuu yidhi Pushpa 2 maaro waa loo waayuu yidhi, saddex muusigiista ah meesha aan ku joogno yidhi. Devi Sri Prasad iyo Ajaneesh ayaa joogayuu yidhi marka hore meesha, kadibna aniga ayaa la ikeeno yidhi, sidaas ayaa meesha kusoo galay. Marka qeybaha ugu dambeeya ayaa hadda socdo, Ajaneesh iyo Devi Sri Prasadna waa ay soo gabagabeynayeen yidhi 21-ka bisha markii la gaaro, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Kanguva oo Suuriya hogaamiye ka ahay asagana, saaxiibayaal, maalintiisii afaraad muxuu sameeyey filimkan? Maalintiisii afaraad, maalintiisii saddexaad, maalintiisii labaad waxba isma dhaamaa, dameer iyo labadiisa dheg waaye. Maalintiisii afaraadna wuxuu la yimid 14 crore ayuu la yimid filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal. 7 crore oo share ah ayaa filimkan laga helay. Hadda marka sidaas hadda wuxuu ku joogaa filimkan 83 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal ayuu la yimid, 40 crore oo sharena waa oo wataa ninkan odayga. Marka waxaa laleeyahay lifetimekiisa khamiistii la saaray khamiisteeda kale 70 crore inuu gaaro ayaa laga yaabaa shareka laga hela filimkan. Sidaan hadda uu ku socdo inuu iska yaryareysto ma arkin oo wax kaloo dhaama malaha filimkan, waayo lacagta laga rabo aad ayay u fara badan tahay. Kulley ma gaari doonee, laakiin wixiisa wuu iska yaryareysanaa. Maxaan ka qaban karnaa? Marka Filimkan hadeertaan dhankaas iyo ismaamulka Teluguga asagana wuxuu kasoo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 40 maalmood 12 crore ayuu kasoo xareeyay. 7 crore oo share oo keliya ayaa filimkan laga helay, saaxiibayaal. Wax hadda cudurdaara filimkan aan dhihi karno waa haystaan haba yaraataahe malaha. Filimkan lacagtiisa guud waa 178 crore, waa 360 crore ayaa laga rabaa lacag ahaan inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo. Marka filim isbuuciisa koowaad ba la daalaa dhacayo, 14 crore iyo 14 crore keenayo, filimkan inuu meel u socdo aniga u maleymaayo, saaxiibayaal. Marka Suuriyaha xaaladaas ayaa jaq ku ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayay Kannappa oo ninka odagaha Vishnu Manchu hogaamiye ka yahay, asagana posterkan ayaa laga soo gudbiyey. Waxaa layidhi aragti sax ah oo nadiifa oo loo wada dhan yahay oo ay ka buuxaan Prabhas, Kajal Aggarwal, Mohanlal, Akshay Kumar, Prabhas ay ku wada jiraan dhammaanba waxaa lasoo gudbi doonaa ayaa layidhi 22-ka Nofembar markii la gaaro. Almost waxaan dhihi karnaa Jimcaha, waa maalinka Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, ayaa waxaa lasoo bandhigaa kaarto loo u dhammaystiran filimka iyo xilliga la daawanayo filimka lagu soo xardhay ayaa lasoo bandhigi doonaa 22-ka bisha markii la gaaro. Sidaa darteed marka filimka Vishnu Manchu wuxuu rabaa inuu kusoo laabto, saaxiibayaal. Aabihiis Mohan Babu iyo shirkad kale ayaa soo saarayaal ka ah. Sidaa darteed marka filimka wuxuu u baahan yahay hadeertaan dib u habeen iyo soo kabasho fiican inuu soo laabto si oo wadadiisii guulaha oo ugu soo darma, saaxiibayaal. Actorkan Teluguga maalmihii ugu dambeeyey oo idil waa ay ka jiiftay ninkan odaga, wax uu kusoo laabto ayuu laacsanaa, laakiin mashruucan aabihiis ayaa soo saare ka ah, wuxuu la yimaadana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.